Xuska maalinta dhirbeerista Somaliland oo loo asteeyey in sanad kasta la xuso 15-ka bisha Abriil ayaa haddaba maanta munaasabad ay ka qayb galeen maayirka magaalada Boorama Suleybaan Xasan Xadi iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee magaalada Boorama. Munaasabadaasi oo ujeedadeedu daaraneed xuska maalinta dhirbeerista Somaliland, taasi oo madaxweynaha Somaliland sanadkani asteeyey in guud ahaan Somaliland laga beero 30,000 oo geed, sida uu sheegay barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo maayirka magaalada Boorama Suleybaan Xasan Xadi, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Maanta waa maalin laga xusayo Somaliland meel kasta, gobol kasta oo la joogo. Waa maalinta dhirbeerista qaranka Somaliland ayaa loo aqoonsaday. Taasaa keentay maanta inaynu halkaas ku nimaadno oo aynu ka hadalno dhir. Laakiin haddii aynu wax beerayno, maanta waxay ku soo beegantay maalintii ugu wanaagsanayd, because of maanta magaalada Boorama wax alla waxii giinjad iyo kabadh ahaa waannu ka dhammaynay. Waxaannu doonaynaa in la dhireeyo. Go'aanaannu ka soo saarnay golaha deegaanka, kaasoo uu ka mid yahay magaalo in dib loo dhireeyo, meel kasta oo giinjad laga dumiyeyna in hal geed lagu beero. Maanta waxay ahayd dhirta iyo daaqu inay sidan ka badato oo la soo bato. Xagga dumarka in loo bataabay ahayd, oo dumarka wanaagga inaga jecele. Dumar badan ma joogaan halkan. Aaw isku duweyn inaad u yeedhaan bay ahayd maanta. Iyagaa quruxda jecel oo doonaya dhulku inuu qurux badnaado. Xafiiska gabdha joogaan iyo xafiiska kale isku mid maaha. Waxa weeye rag iyo dumarba inaynu ka qayb qaadanno quruxda waa wax waajib inagu ah. Dawladda hoose maalin dhawood go'aan baannu kala qaadanay, qof kastoo shaqaalaha dawladda hoose ah inuu hal geed beero, loona asteeyo halkuu ka beerayey, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waxaa laga hadlayaa maanta waa waxaynu wada garanayno, anfacoodana garanayno. Haddii la dhibaateeyona dhibaatada ka timanaysa waynu wada garanaynaa. Marka waxaynu rabnaa in aynu anfacooda si aynu u helo, oo anficii wuu inagu yaraaday markii la yareeyey ee la garaacay ee la gubay dhirta, inaynu si aynu aanu anficii inooga yaraanin aynu innaguna wax ku darsanno beero. Maanta waa maalintii dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland na wuxuu ku dhawaaqay inaynu dhir 30,000 oo geed ah ku beero Somaliland. Qaybta aynu ku leenahay gobol ahaan, macal degmooyinkeenna, inta aynu ku leenahay inaynu beero baa laynaga rabaa.
Sidoo kale waxaa geedkii ugu horreeyey lagu beeray xarunta xafiiska barasaabka gobolka Awdal.
Waa xafiiskii xaruntii maamulka gobolka Awdal ee Boorame. Waa geedkii ugu horreeyey maanta maalintii dhirbeerista ay tahay aan ku beero xafiiska gobolka hortiisa.
Isku soo duba, waxaa munaasabadani abaabulkeeda iyo qabanqaabadeedaba la dareemayay inay ku fashilantay wasaaradda horumarinta dhirta iyo deegaanka ee gobolka Awdal, oon iyadu si weyn uga dhex muuqanin xuska munaasabadda 15-ka Abriil ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u asteeyey maalinta dhirbeerista Somaliland, taasi oona guud ahaanba ka muuqan magaalada Boorama maanta meelo kala duwan oo lagu beeray wax dhira. Xuseen Aataye Jaamac, Xuseen Gaafane, telefishinka caalamka Universal TV, Boorama.